Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhalinyarada beelaha Dir oo kulan 2 maalmood socdo ay kaga hadlayeen aayahooda uga qabsoomay magaalada Nairobi, waxaana wufuudda shirkaasi ka qayb gashay ay ka kala timi meelo kala duwan oo gudaha iyo dibadda. Guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland Maxamed Aadan Qabyotire iyo Cabdiraxmaan Dawal oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee Dir ayaa ka hadlay shirka.
Markaa waan maanta waxaan u nimi halkan inaynu 75 baa leediin baa layidhi xildhibaan, 75-kaa xildhibaan dee inay power sharinka Soomaaliya kaga qayb gashaan. Way qaadanayaan Hawigii, way qaadanayaan madaxnimay qaadanayaan, ra-iisul wasaare Daaroodka waa qaadanaya, Digil waxaa qaadanaya magaransaay baarlamaankii. Idinka de ma xisaabtamin, waa in la quwadna waatiin 4.5 baa qaatay. Marka maanta waxaan jecelahay inaad taa xoogga aan saarno. Wixii kale de guddi baa la sameeyey, golaha sameysan baa insha Allahu tacaala sameyn doona road mapka wixii dambe la qaban doono.
Waxaan soo jeedinayaa in shirarkayna loo badiyo, guddiyadu ay weliba active noqdaan, ay shaqeeyaan, wixii contribution dhaqaalana la diyaariyo oo membership la sameeyo, in arrintaa aan laga hadhin, aanay noqon sanadkiiba mar ama dhowrkii biloodba mare, wax laga mina dhaliya inuu noqdo insha Allah biidnillah.
War murtiyeedka waxaan akhriyi doonaa Ridwaan. Waxaan se leeyahay cid kastoo ay soo gaadho, cidday doontaba ahaatee, dhiribsanaan iyo dhegaysi iyo waxqabad qayb kasta oo halkaa ku cad ayaa laga doonayaa.
Shirka ayaa waxa ugu dambeyn ka soo baxay war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo warbaahinta la wadaagay Ridwaan Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb gashay shirkaasi socday labada maalmood.
Dir oo ka mid a beelaha ugu facweyn taariikhda dadka ku dhaqan Geeska Afrika waa inay u istaagto midnimada iyo iskaashiga beelaha ka farcama Dir, iyada oo la xoojinayo go'aamadii iyo baaqyadii ka soo baxay shirarkii iyo kulamadii hore ee soo socday muddooyinkan ugu dambeeyey. Dir wuxuu adkeynayaa deris wanaagga, nabadda, kuwada noolaanshaha beelaha iyo qowmiyadaha uu deriska leeyahay, waxaanu u fidinayaa gacan walaaltinimo iyo waxwada qabsi. Dir wuxuu ka shaqaynayaa oo isu kaashanayaa horumarinta dhaqaalaha, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah iyo xoojinta ganacsiga ay iyagu leeyihiin iyo kuwa ay dadyago kale ay la leeyihiin intaba. Dhinaca siyaasadda, Dir wuxuu u taagan yahay siyaasad loo wada dhan yahay oo ay ka wada qayb qaataan dadka ay wada degan yihiin guud ahaan. Shan, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka taagan oo ay ka socoto doorasho, waxa uu ugu baaqayaa in doorashada xildhibaanada Dir Waqooyi ay u dhacdo si hufan, xor ah oo xalaala oo ay iyagu u madax bannaan yihiin magacaabidda guddiyada maamulaya doorashadaasi. Intaas waa qodobadii weeye. Waxaa runtii shirku uu markii uu darsay xaaladaha kale ee ku xeeran uu baaq ka soo saaray arrimaha soo socda. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha ah ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Cafarta ee ay dirirtu u dhaxayso xadka labada degaan ay kala degan yihiin inay deg deg u joojiyaan colaadaasi oo dhiig badani ku daatay oo soo jiitantay muddo dheer. Waxaan ugu baaqaynaa qowmiyadaha Oromiya ee aan walaalaha nahay in khilaafaadka dhexdooda ay ku xalliyaan isfaham iyo nabad iyo isafgarad. Waxaanu cambaaraynaynaa aflagaadada qaawan ee qayaxan ee ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska ee uu kula kacay nebigeenna suuban Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, taas oo aan ugu baaqayna caalamka islaamka iyo caalamka xorta ahba inay tallaabo adag ka qaadaan arrintaasi lana qaadaco wax soo saarkiisa.
Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid.
Adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.